Xilli magaalada Muqdisho uu ka furan yahay buugga tacsida Allah u naxariistay marxuum Maxamed Faarax Jiis ayaa maanta waxaa halkaasi soo gaaray islamarkaasina uga qayb qaatay tacsida xoolo nool beelaha Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso beesha Mareexaan oo hogaaminayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah u naxariisto adeerkeena, jannada Allah ka waraabsho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii adeerkeenna Xaaji Maxamed Faarax, Ilaahay ha u naxariistee, loo ballamay in loo duceeyo, Ilaahay loo baryo in dhaafintiisa uu helo. Ilaahay waxaan ka su'aalaynaa ridlaha Ilaahay intuu u raayo Allaha siiyo, ununkana lamid Allaha naga dhigo.
Allah u naxariisto, Ilaahay gaashida ma fidneeyo. Waddankan Ilaahay nabad ha looga dhigo. Waayo waddankan anagay danoo tahay, marka Ilaahay nabad ha looga dhigo. Raalli ku ahaada intaas. Maxamed wax badan nooga istaahilay, laakiin Ilaaha oofsado, qof walba oofsanayo. Marka soo dhowaada.
Lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Adeerkeen Maxamed Faarax Jaqaane, Maxamed Faarax, Allah u naxariisto. Waxuu ahay odan noo joogay oo booska Cali Mahdi noogu jira, Allah u naxariisto. Dadka dadkan mantaaneeyey ahaayeen, dadka dadkan isku xiray ahaayeen, dadka inaan si gaara isu shinsana ka shaqeeyey ahaayeen. Ilaahay qabrigiisa ha u waasico janna.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna. Intii dhimatay Allah u naxariisto, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Qaraaba soo dhowaadha. Meeshan waxa waaye niman afar ahoo, niman shan ahoo, shan agomeer la yidhaah waaye. Shantaas wanayo yaacuubyada iyo kuwaan dhinoo raashinka ahay keeneen. Xusuus waaye, ma ahana xoolihii laga filaayo ma ahan. Qaraabadu inay raalli ahaato oon mataqaanaa xaajiga naga dhintay mataqaanaa sabar iyo imaan Allah naga wada siiyo.
U naxariisto marxuumkii naga tegey oo nagu weynay, Allah u naxariisto, jannatu firdows Allah ka waraabiyo. Waxaan la jecelnahay oo janna u weyntaa Allaha siiyo. Annaku sida odayaashu u sheegeen, sidiina laka rabay ambana laka sugaayo kuma imaan, isku hallaynaanse ku nimiday iyo ha maqnaanina. Ciddii owday, ciddii Cali Mahdi ka dhasha awda inaan nala dhihin ayaan u nimiday.
Walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maxamed Faarax Jiis Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, hor iyo dibba waa loo duceey, Allah u aqbalo. Walaalaheena soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaan ka mahad celihaynaa inay socodkii labaad idiin tahay, waana dowrkiinana waa dowr shariifa, waa naqaanaa.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maxamed Faarax Allah u naxariisto, Maxamed Faarax Allah u naxariisto. Marti la jecel yahay Allah ka dhigo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Idinna tallaabada aad soo qaadeen iyo hantida aad keenteen, tallaabada aad soo qaadeen ajir Allah idinka siiyo. Way mudan tahay waxa aad keenteen, dadkii mudnaa baad tihiin. Maxaa yeelay dad fara badan oo maanta Xamar joogo oo aan imaanin kaba warqabin baa laga yaabaa inay jiraan. Idinkana waa socodkii labaad ee aad, sida hadda guddoomiyaha uu sheegay, socodkii labaad bay idin tahay. Meesha marka waxay muujinaysaa ehelnimada iyo qaraabnimada iyo tolnimada iyo walaalnimada taallo yay muujinaysaa.
Iyo wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyagoo sidoo kalena halkaasi soo gaaray mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin matalaysa beelweynta Agoonyar Gaabane ee Mudulood, kuwaasi oo iyaguna xoolo nool soo gaarsiiyey halkaasi.
Waxyaaba ii sheega waxaa kamid ahay bini aadamka in la tabcado, bini aadamka u wanaagsan uu wax la abuurto. Marka xajkaan isku baran 2019-ka, ka hor isma aqaanin. Kabacdi gurigaan laba mar ugu imiday. Marka waxyaaba ii sheega waxaan ka xasuustaa bini aadamka in la tabco wax ka wanaagsan ma laho bini aadamka.
Kaasi si ay uga qayb qaataan Allah u naxariistay tacsida marxuum Maxamed Faarax Jiis oo ku geeriyo dalka Masar. Buugga tacsida oo halkaasi weli ka furan ayaa waxaa saxiixay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana halkaasi ay la wadaageen kelmado ku aadan tacsida iyo kaalinta ay ka qaadanayaan tacsida marxuum Maxamed Faarax Jiis. Allah u naxariistay marxuum Maxamed Faarax Jiis ayaa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, waxaana uu ahaa shakhsi saameyn ku leh siyaasadda iyo ganacsiga dalka, maadaama uu dadaal badan soo geliyey dowladnimada Soomaaliya ee maanta la harsanayo. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.